Qaar ka mida hoggaanka ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegey qaybta call centerka ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Mas-uuliyiintani ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan shirkadda leyrhka ee Sompower, waxaanay soo tuseen qaybaha kala duwan iyo siyaabaha ay u shaqayso xaruntani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey socdaalka saraakiisha ka socda ciidanka dabdamiska Somaliland iyo waxyaabaha uu daaranaa madaxa ganacsiga ee shirkadda Sompower, Cabdilaahi Maxamed Ducaale, iyo sidoo kale madaxa xidhiirka dadweynaha ee shirkadda Sompower, Mustafa Al Khaliili.
Halkan aynu joognaa waxa weeye call centerkii Sompower. Waxay codsi maalmahanba ay naga soo codsadeen inaanu ku tababaro oo aanu xogna ka siino sida systemka iyagan call centerku u shaqeeyo. Waxa aanu soo marinay oo aanu u tusnay dee faa'iidooyinka waaweyn ee aan halkan lagu soo koobi karin ee uu systemkan horta leeyahay. Waxaanaanu aada iyo aada uga mahadnaqaynaa wada shaqaynta aanu la shaqayno iyo wada shaqaynta dhow ee aanu leenahay qoladan dabdamiska, oo runtii marka la dhaafo shaksiye waxa ay shaksi ahaan noogu hayaan ay ah dee ummadaba waxay u hayaan, shirkad ahaanna aada iyo aad aanu dee isugu dhownahay. Marka anigoo mahaddaa u naqaya, waxaanu u sheegnay systemkan uu faa'iidada dheer ee uu leeyahay, oo ah inaad si fudud ku ogaanayso waxyaabaha uu aad maalintaa qabatay, operationkaagii oo dhan si fudud ula soconayso, oo ah qofka kusoo call gareeya cabashadiisu waxay ahayd, shaqaalahaagu siday ula xidhiidheen iyo sida ay uga jawaabeen ee u mateleen shirkadaadii. Waxaanaanu ugu sheegayaan halkan shirkad ahaan, anigoo magaca shirkadda ku hadlaya, u sheegaya in wax alaala wixii ay nooga baahdaan dabdamisku horena aanu diyaaru lahayn, iminkana lafteedana aanu diyaaru la nahay. Waanan soo dhaweynayaa macluumaadka intii aanu iminka isnidhi ee aad hore usoo duubateen. Marka laga tago, wixii kale ee dheeraada ee ay u baahdaanna diyaar baanu ula nahay. Shirkad ahaan mar kasta waxaanu soo dhaweynaynaa wada shaqaynta institutionada dowladda, waxaanaanu welibana si gaara ugu sii dhigo fududnahay dabdamiska oo arrin xasaasiya u haya dadka oo dhan.
Mar labaad oo ku soo dhaweeyey afka shirkadda guudna ku hadlay. Mar labaad waan soo dhaweynayaa saraakiisha ka socotaa dabdamiska oo ugu horeeya, allahuma salli calaa axade, hogaan afarta hogaan ee nala jooga maanta, oo hogaanka ICT ga ugu horeeyo iyo hogaamada kaleba. Shirkad ahaan horaa loo ballan qaaday, waxaan ballan qaadaynaa inaanu si fiican aanu la shaqayn jirnay aanu kasii fiicnaysiino, wada shaqaynteedu ay noqoto inaanu isku dhex milanno, maadaamaanu qaranka u adeegayno labadeedaba. Shirkaddan, allahuma salli calaa axmed, qaybteeda aynu joognaa waa qaybtii call centerka oo dhammaan cabashada ka imanaysa magaalada Hargeysa, Gabiley, Arabsiyo, Wajaalaba ka jawaabaysa. Qof kastoo macmiilina halkan uu soo wacaa nambarka gaaban ee 2033, 2033 buu soo wacaa. Systemka hoosaa la geliyaa, cabashadiisa la qoraa. Kadibna cabashadiisa marka la qoro waxaa lagu xidhaa qoladii technicalka ahayd. Waqtina waa loo qabtaa qofka adeegiisa lagu dhammaynayo. Xafiiskan 24-ka saacadood buu shaqeeyaa. Heeganna wuxuu ugu jiraa in macaamiisha shirkadda goob kastay joogaanba oo 24-ka saacadoodba u shaqeeyo. Sidaas si leeg waxaan la shaqeynaa dabdamiska, waxaan la shaqeynaa dhammaan institutionada kale dowladda, waxaan la shaqeynaa cid kasta oo u baahata amba xog nooga baahata, allahuma salli calaa Maxamede, u baahan wada shaqayn ku saabsan adeegaanu bixinay korontada ah. Marka insha Allahu tacaala kolley saa ay codsadeen tababaradaasna, suu guddoomiye hore u sheegay, tababaradaasna waanu aqbalaynaa, waanu siinaynaa. Xogtaanu hayno iyo khibradaanu hayno hadday ka dheer tahay iyo hadday iyaguna dheer yihiin, labadeedaba waanu share garayna insha Allahu tacaala. Kolley halkaaba aqoon baa taalla, system bay dadka ula macaamilaan, system bay raacaan, kaayaguna system buu raacaa. Markaa wada shaqaynteeda insha Allah tacaala waxaan jecelnahay inaan sii xoojino. Ujeedka kulankan iyo codsiganna wuxuu ahaa un in maadaama adeega ugu shirkadda adeega ugu ballaaran leerka bixisa aanu nahay, inaanu, allahuma salli calaa Axmede, aan wada shaqayn mug iyo miisaanla aan wada yeelno. Marka tiina diyaar baan xaggaygu nahay, horena waan uga ahayn, iminkana insha Allahu tacaala diyaar baan idin nahay. Haddaan macaa heeganka idinla gelino waqtigaad gelaysaan weli waa idinla geli jirnay.
Howlgallada waan idinla geli jirnay maca tiim idin raacana, insha Allahu tacala waan idiin samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Tiimankuna awalna way idinla shaqayn jireen kolba areada howlgalka aad ka gelaysaan. Marka insha Allah taala marka hore soo dhawaada dhammaantiin. Qarankaynu wada shaqaynayna, dhammaantiin qarankaynu wada shaqaynayo. Ummaddu inay badbaado amba xagga macmiil annaka noo ahaadaan, idinkana xagga muwaadiniin ha ahaadaan, dowladdii maadaama tiin dhammaanteenba waxay ujeedkeenu yahay inaynu dhammaan qarankan iyo ummaddiisa wada badbaado.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay hogaanka ICT-ga ee ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland, Axmed Cismaan Cumar, kaas oo faahfaahin ka bixiyey wada shaqaynta ka dhexaysa shirkadaha laydhka, khaasatan shirkadda Sompower iyo sidoo kale ciidanka dabdamiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan si karaamo leh oo sumcad leh aan u salaamaya uguna mahadnaqayaa shirkadda energy-ga iyo powerka ee dabka ama laydhka ee Sompower. Runtii debdemis ahaan shirkadda Sompower waxa weeyaan shirkadda sida gaarkaa noola shaqaysa howlgal kasta oo daba oo loo baxana. Sida ciidankaygu ay heeganka u yihiin, iyaguna heeganka u ah, oo goob kasta oo gubata laga maarmaan u tahay inay joogaan, maadaama oo sababaha dababka kiciya ay ka qayb qaadan karaan inay noqon karto sababta laydhka. Marka maadaama oo laydh guriga ku jiro, in shirkadoodu iyo howlwadanadoodu ay heegan ahaadaan waa waajib weeyaan. Marka ugu horeysa ee howlwadeenka iyagu dirayo howlgalka, shirkadda ugu horeysa ee la waca waa shirkadda Sompower. Sometimesna suuragal noqoto inay noogaba sii horeeyaan meesha, maadaama ay meel walba joogaan oo daafaha Hargeysa meel walba laga heli karo. Institutionka labaadena soo raaca waa biliiska, oo isaga laftigiisu ka marmaan tahay inay meesha joogo. Marka debdemis ahaan shirkadda Sompower waxa weeyaan lafdhabarta howlgallada debdemiska, oo intii uu debdemisku jirayba nala shaqaynaysay. Da ahaana aan isku dhadhownahayo. Shirkaddu waa shirkad ballaadhan, laakiin aasaaskeedu uu waqtigii debdemiska ay isku dhadhawaayeen. Maanta waxaan halkan isugu nimi oo uu daarnaa codsiyo aanu soo gudbisanay oo qastigiisu ahaa call centerka, maadaama shirkadda Sompower ay tahay shirkad qaabkaan u wada shaqayna iyo qaabka iyagu gaar ahaan ugu shaqeeyaan in qaaban gaar ahaan u shaqeysa ay tahay qaab similar oo isku dhadhow. Halkan howlwadeennada halkan ka shaqeeyeen hore usoo wada aragnay, saddex shifti bay ka shaqeeyaan, way isbebedelaan, 24/7na waa available weyna, waa la helaa. Number gaara laga soo garaacaa oo fudud oo qof kasta cabashidiisa kusoo gudbinayo. Dhammaan xogtoo dhanna waxay kusoo dhacdaa xafiiskan haatan ay ku sugannahay. Sidoo kale debdemiskuna halkaasoo kale xafiiskaasoo kale uu leeyahay oo la yidhaha fire control, oo laga soo waco number fudud oo isna 990 oo isna 24/7 wiiga oo dhan xilli walba saacad kasta available oo lagaa qabanayo. Marka gacmaha ayaa la iswada qabsadaa, maadaama shirkadda Sompower tahay hormoodka shirkadaha. Waxa weeyaan waxa ay codsigii aqbaleen inay naga caawiyaan systemka call centerka, oo ah system computerized ah oo technology ah, oo numberkii ku soo garaacay iyo qaabkaa u wada hadasheen, kelmadaha isweydaarsateen, intaa wada hadlayseen, qofkii hore looga qaban waayey iyo qofka soo sheegay ee jalan habaabin ama misleading ku sameeyey ciidanka demiska in si fudud loo qaban karo, oo codkiisii la heli karo, timekiisii la heli karo, wixii la siri la heli karo. Iminka sidii hore bulshadu ma aha, oo wacyigelin dheer kadib bulshadu aad bay noola shaqaysaa, laakiin haddana mid iyo laba waa la helaa. Howlgal intuu soo codsado uu emergency soo sheego, goobta marka la tago la waayo ama telefoonkiisa xidhan yahay, tallaaba laga qaadaa oo sida sharciga ah xeerlaalinta iyo CID da iyo shirkadaha isgaarsiintaba waanu ka wada tashanaa. Balse laakiin tani waxay sii keenaysaa evidence ama caddaymo saa'ida, qofkii oo codkiisii la hayo, timekii. Haddii annaga laftigayga cabasho laga qabo, dee wixii wax record garaynaya weeyaan lagu dabagelayo. Marka maanta indhaha ayaga ayaan kusoo aragnay. Trainingkuna insha Allah as soon as possible way noo furi doonaan. Cilmigu wax laga weynaado maaha, waxa weeyaan institution by institution kale wuxuu ku dheer yahay waa la isweydaarsadaa. Marka waxaan aad iyo aad marka labaad ugu mahadnaqayaa markaan shirkadda ka imaado Injineer Cabdilaahi oo midigteeda jooga oo commercial managerka ah iyo injineerkii marketingka oo bidixdeeda jooga, Khaliili. Halkan waxaa sidoo kale igu weheliya saraakiil kale oo ciidanka demiska ka tirsan oo laba waaxood ilaa saddex waaxood oo kala oo dhabarkayga taagan.
Sidoo kale maanta aan noqon mayso maalintii ugu horreysay ama ugu dambeysay oon shirkadda wada nimaadno ama si kulan yeelano. Awalba waan wada shaqayn jirnay, saan hore usoo carabaabay. Maanta wixii ka dambeeyana waanu sii bilaabi doonaa, waanu isweydaarsan doonaa, waanu ugu mahadnaqaynaa anoo ku hadlaya dhammaan afka ciidanka demiska qaranka oo mas-uulkayga ugu sarreeya Jenaraal Axmed Sawaaxili afkiisa anoo ku hadlaya, way ku mahadsan yihiin offerkay noo soo gudbiyeen iyo codsiga siday ugu aqbaleen. Aad baa u mahadsantihiin. Iminkan waxaan ku wareejin doonaa madaxa marketingka.